Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Midaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gadi lahayd jeebka gashanayo, oo waa sheegee daar ku dhisanayo, oo dalxiis ku aadayo, oo xadayo, oo jidka u taagan, oo khasnada dowladda inay kusoo dhacdo ka hor taagan.
Inna lillahi.
Kaas maxaa la dhahaa? Kaas waxaa la dhahaa wuxuu saas u yeeluhaa isagana khawaarijtii ama sheegaya ka badan hal nin oo dhallinyaraa oo ama tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco oodan aqoonin ma laha. Annaga markaa ii timaadaan, hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waraa tuugaa tahay, lacagta dhaaf maa dhahdi intaa u tagtid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dib baan ugu laaban doonaa. Waa odagii Xasan ahaa oo qirtay ugu dambayn dowladda asaga uu xukumo saraakiil, agaasime, wasiir, agaasime waaxeed, agaasime guud, wasiir ku-xigeen, ciidan, saraakiil, janan, muxuu ahaa bahalkii, wuxuba inay tuugan yihiin oo asaga ka daran yihiin. Cadaaba cadaab bay ka shahaadataa, cadaaba cadaab bay ka shahaadataa. Waa dul istaagayaa. Qodob kale aan dul istaagaya waxaa ka mid a ismadii beesha aan ka dhashay ee Cumar Maxamuud oo madaxa iskula jirana. Waa u garnaqaya, waa u garnaqaya. Garta meeshaan ku dhufta lagama daba jara aniga. Waa u garnaqaya. Xasan wuxuu Xasan aan ku hormaro. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qodobka saddexaad, waxaan ka hadli doonaa colaadda Sool ka soo cusboonaatay iyo ragga lagu laayay shalay, iyadana waan ka hadli doonaa. Waayahay, aan ku bilaabo barnaamijkaas. Sii gaarsiy oo sii sheergalay. Qosol anaa maanta kuu wadee. Waa odaygii Xasan Sheekh ahaa. Ugu dambayn wuxuu qirtay dowladda oo asagu xukumo dhammaanteed inay tuugo tahay, inay wax wada hadayaan, in qaybtood habeenkii usoo dhumanayso u sheegayso hebel baa waxaday, hebel baa waxaday. Wuxuu leeyahay, aniga maxaa igu soo sheegaysaan tuug? Ila tuug looma sheegee, idinku maawaanisaan. Wuxuu leeyahay, yaa wax la dhici. Waxaa igu soo dhacday hadda ka hor qisaa dhacday. Islaam waalan baa waxay timid meel maqaaxi ah, maqaaxi afkaa laga hayay timid. Dadkii bay wacdi u bilowda. Marka waxay tidhi inta saa maryihii u qaadato, waa qof waalan oo futada faidatay, tii hala kala xishoodo, hooy, hala kala xishoodo. Ayadaa futada u faydanta. Xasan hadda waa habartii futada faydatay ee dadka ku tiri hala kala xishoodo. Musuq qiibuu ka waaninayaa saraakiishiisa, asagayna asagaan saraakiishii role model u ah. Isii gaarsiiya barnaamijka, balena dhegaysta, idinkaa yaabi doona meeshaan.
Midaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gadi lahayd jeebka gashanayo, oo waa sheegee daar ku dhisanayo, oo dalxiis ku aadayo, oo xadayo, oo jidka u taagan, oo khasnada dowladda inay kusoo dhacdo ka hor taagan. Kaas maxaa la dhahaa?
Tuug Xasan oo kalaa.
Kaas waxaa la dhahaa Yeeluha isagana khawaarijtii ama sheegaya ka badan hal nin oo dhallinyaraa oo ama tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco.
Xasan walaal. Kaas haddii magaciisa lay weydiiyo, Xasan Walaag baa u bixin lahaa ama Xasan saaxiibkii. Ku soo madaxweyne, madaxweyne, maxaa tiri?
Oodan aqoonin ma laha. Annaga markaa ii timaadaan, hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waraa tuugaa tahay, lacagta dhaaf maa dhahdi intaa u tagtid. Naming and shaming, yani qofka in la ceebeeyo la magacaabo waxa ugu yar waay ma
Wuxuu taagayaa ninka ceebaynina sheegsheegnine la hadlo waaniye. Waaye Xasan iwa.
Awoodid maahano. Xataa haddaadan rabin guriga inta ugu tagtid, waa ina adeerkaa adoo kugu jufa yahay, war walaalu gaclay, waxaan waa aakhira beel iyo adduunye beel, jooji dhe xataa.
Bal Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, waa madaxweynihii qaranka. Waxaa leh qofka tuugga ah qabiilkiisu adaa qabiil la ahay u tago jooji dheh. Asaga in loo soo sheego ma rabow, sababtoo ah ninka wax haday ee sarkaalka ah iyo Xasan waa is og yihiin. Hadduu dhaho xilkan kaa qaaday, waxaanaad cuntay, waaba waa cuntay ku leeyahay. Haddeer, haddeer maanta ugu dambaysay mayd maxaa ugu siday, mayd maxaa ugu dambaysay kaa la sii sido, haddaa ugu dambaysay oo safaaraddii Soomaaliya Tanzania baa afkaaga ka muuqata oo labadeeda lugood baa firig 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 leh, intii kalena uurkaaga ku jidha. Ilmahooyadoo tuuga tahay aana kama dhergaa. Markaan idin leeyahay waa midaan oo kale. Waa madaxweynihii qaranka. Waxaan loo sheegaya saraakiishiisii dhammaantood inay yihiin baarka. Waxaad wada og tihiin dowladdii Maraykanku inay goysay wixii adeeg ay siin jidhay ciidanka kumaandooska ee Danab, taasoo ay ku tilmaantay inay musuq maasuq iyo haddii Alla ku rooyahay la xadayo wax allaala waxay keento. Waxaa ka sii horreeyey dowladda Imaaraadka oo ayana dhammaan ciidamada mushaarka siin jidhay jartay, ayadoona tuugo ku eedaysay. Waxaa ku sii xigtay dowladda Ingiriiska oo ayaguna wax allaala waxay ciidan ku bixin jireen jaray. Intaasoo dowladood maxay la carareen? Waxay arkeen ciidankii inaysan gaarayn waxay ku bixinayaan ee waxaa dhexda lagu cunayo. Taasaa kaliftay in lagu kala yaaco. Waa madaxweynihii qaranka waxaa hadda naga waaninaya tuuganimada. Hadduu naga waaniyo, maxaa kaa bii lahaa oo isagoo ku hufan yahay? Hadda ka hor su-aal baa idin weydiiyey. Su-aashaa idin weydiiyey ma garanaysaa? 6 sano oo nin la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka madaxweynaha ka ahaa, yaa xasuusta, yaa arkay, yaa maqlay sarkaal tuuganimo lagu caydsanayo? Dowlad ajanabiya oo ama ciidan naga taakulaysa ama rayd naga taakulaysa oo inta hadashay dhahaysa waxaa la cunay raashin aan keennay ama saad aan keennay ama mushaar aan ciidan u wadnay baa la cunay oo sidaasaan u joojinay, dowlad qaylinaysa miyaa aragta oo ajanabiya? Maya. Laakiin Xasan wuxuu taagan yahay, war tuuganimada inoo qaybiyo, wixii tuuganimada aniga ii daaye, idinkuna shaqeeya. Askariga ama sarkaalka marka adigu madaxweyne tahay, adaa role model u ah. Waxa adigu samaysu samaynaya, waxaad cuntuu cunaya, waxaad qaadatuu qaadanaya, waxaa liqduu liqaya. Fariintayda Xasan gaarsiiye, fariintayda sii sheergareeya oo Xasan gaarsiiye. Fariin baan u diraya madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne horaan ku aqaanaa anu madaxweyne hore. Niyahow, dal waxaad ka xunkutaa Xamar oo aad u dhalatay. Xamar oo aad u dhalatay baa dalka xukuntaa oo dalka gacantaada ku jirta, ayadaa maanta mas-uul ka tahay. War haddii aan Soomaalinima kugu jirin oo dowladnimada dan ka lahayn, kama idaa u jeedee, war dadka aad ka dhalatay wuxuun u hambe. Dadka aad ka dhalatay ee Hawiye ee Xamar ku nool wuxuun u hambe. Oo haddii Alla ku ayax baad noqotay, dirindiira saasaad u xaganaysaa. Xagashada haddaa haddaadan ka daynayn, ka tartiib. Ninbaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi laba ninoo walaalaabaa geel wada lahaa. Mid baa tukada marka, midna ma tukado. Ninkaa tukadaay markuu geela raaco, galabkii saddex galbood bu isagoo salaada casar tukanaya baa geelay libaax soo weerarayoo neef ka cuna. Saddex galbood markii saddex neef laga cunay baa kii kale wanaagsa iyo walaal, maxaa qabanaysa markii geela neefka cunay, geela uu cunayay, haddii Alla ku roo yahay libaax? Walaala waa tukanayay. Saddex jeer markuu yidhi walaala waa tukanayay, maalinta uu yeeray wuxuu, walaalow, geela salaada ka daa. Walaalow, geela salaada ka daa, oo haddaadan ka daynayn tusbax tusbaxda dambe ka daa iyo macnaha ducada aad ku raagaysid, oo haddaadan ka daynayn salaada casar ka daa. Xilligaasa bahalku yimaadaaye, xilligaasa libaaxu yimaadaaye, salaada casar ka daa u taagay. Haatan waxaa ugu amaaya, Xasanow, waddanka tuugada ka daa, oo ka dayn mayside beesha aad ka dhalatay raafka iyo xaanshiiqaadka bal ayaga wax u hambe, idinku ku heshiiyey, adiga iyo saraakiisha kula beesha ah ee ciidamadii wuxoodi liqay iyo ciidanka ku waardiinayey. Bal leefleefka yarkaa ee soo dhaca bal idinku ku heshiiye oo ciidanka waxuun u hambe, ciidanka wuxuun u hambe. Oo haddaan u hambayn xataa mushaarka cuno, bal bariiska iyo iidaanka ha ka cuni. Bariiska iyo iidaanka, iidaankii hadda la cuna Maraykanka baa dumayso, waa iidaankii, mushaar ma mushaarka waa weyn. Iidaankii, bariiskii iyo sooskiisii baa jig laga sii. Ilmahooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan, ceebna kama dhergaan. Madaxweyne, sarkaalkaa waxaad dilaysid, hadalkaa wuxuu ka dhigan yahay habartii futada faydatay ee tiri hala kala xisho. Tuuganimada adigu daa marka hore, markaasaa sarkaalkaagu daynayaa role modelka kuwa oo adigu kugu daydaa sarkaalka. Intaasna Xasan baan odhanayaa lagala quusay, shifa shifa buu yidhi sidii lagala quusay. Xasan waxaan leeyahay, maanta waad aragtaa, kax bannaan baa taaganta. Dowlad goboleed gacan kuma haysid, dhul gacan kuma haysid, ciidan iyo mushaarkood gacan kuma haysid, dowladnimo gacan kuma haysid, beesha caalamka ku taakulayn jirnay maanta gacan kuma haysid. Cillaad yuurudhaa cillo. Markaasaa Deni ma aragteen, Axmed Madoobe ma aragteen, Lafta Gareen ma aragteen baad ku haysaa. Ma aragteen de, ma aragteen, ma aragteen. Ma nin baa tuugaan fadhinaya, tuug aan waxba dheerayn, waxba aan dheerayn oo aan nasab ahayn. Tuugadu waa islaantaa, tuugadu Way isdhaantaa. Tuug waxaa jira lasaba oo wuxuun kuu hambaynaya, hah, markuu siisto shaqaf yara kugu tuuray, laakiin tuug aan waxba dheereen nah siinaya wax kasta, nina maag fadhin karo, waa lagu kala yaa. Isgaarsiiya barnaamijkaas, Xasanna fariinta ayaa gaarsiiyey. Korooda laba saar. Waxaan ka hadlayaa, waa usoo laabanaya qodobka isimada Cumar Maxamuud ee madaxaas ku diiray, anaa u garnaqaya, waa usoo laabanayaaye. Colaadda Sool, colaadda Sool hal iga gaarsiiye, Dhulbahante hal iga gaarsiiye, Dhulbahante hal iga gaarsiiye, saraakiisha furinta joogta ee ciidankana hal iga gaarsiiye, ciidankana hal iga gaarsiiye, madaxweyne Firdhiyana hal iga gaarsiiye. Niman yahow, waa aragtaan Isaaq iyo jamhuuriyaddoodii berida weynay markii la furtay ee waxay agab haysteen laga yaacsaday ee saraakiishoodii kuwa u yaryaraay kuwa waaweyn halkaa lagu soo xiray, waxay bilaabeen inay meelahaas ka qaraabtaan, inay haddii aala kuu roya shacabka meelaha ku laayaan, inay reer miyiga iyo maalinba xabad groups, xabad groups. Ogow, haddaad sabidhid oo nin lagaa dilo oo maalin laba lagaa dilo oo maalin, waxaa la gurayaa waa rag, waxaa la gurayaa waa rag. Intaa ka badanna anigu Ayuub baan ahayo. Colaadda qabiilka inay qabyaalad colaaddu gaadho oo colaad qabiil noqoto oo Habar Jecla iyo Dhulbahanta wada degan iyo abti iyo baas isku ah inay islaayaan raalli kama ah. Laakiin waan ujeedaayo Habar Jeclo la adeegsanayaan ujeedaa oo Muuse Biixi adeegsanayo oo qabyaalad iyo haddii ala ku roya lagu adeegsanayo inay dad shacaba soo laayaan. Adeero, shacab la laayo, shacab la laayu leey. Hadal kama sinaysta anugu. Shacab la laayo, shacab la laayu leey. Wiilashaa shalay la dilay ee saddexdaa waa in loo soo aaraa. Firdhiye waxaan leeyahay, ragga aad gacmaha haysid ee aad Ilaahay ka baqala hor taagan tahay, adeero jooji, jooji, madaxweyne, jooji. Ragga aad ku haysid Ilaahay ka baqa oo xuduudina ha dhaafinina oo jooga, adeero jooji, jooji. Ilaahay ha laga wada boqo, annaga iyo Isaaqba Ilahay aan ka wada baqno, Ilahay waa u simannahay. Intaa hadday nin dilaan waa in laba lasoo dilaa, hadday laba dilaan waa in lix lasoo dilaa iyo toddoba. Taasaan qabaano. Fariintaa Firdhiya gaarsiiye. Firdhiyow, wacd madaxweyne, wacdigaan inshala ciidan kala hortag, ciidanka kala hortag haddaadan rabin in jamaahiirta kugu soo kala wareegta adiga. Wacdi dambe iyo bahalkii dambe midna la qaadan mayo. Ciidanka waxaan leeyahay, amar baa qabtaan adeerow, haddii laba laydinka dilo, qabiil ahaan laydinka dilo, waa inaad shan qabiil ahaan soo dishaa. Gacan kasta waxay goysay leedahay adeeda biliyad bul looga dhigi mayo. Haddii ay shan dilaan, 15 soo dila. Taasaan leeyahay ciidanka. Fariinta iga gaarsiiye. Ilaahay laga baqo iyo dad muslima iyo yaa gaala Dhulbaantaa laga yaa gaala xabad loo siiya yaa gaala. Waxaa Firdhiya madma laga yeeli mayo, isinkalena laga yeeli mayo. Intay saaqaystaan in leeg baa loo geysanaya. Ciidanka waxaan leeyahay, adeeryaal, jawaab baan rabaa, jawaab baan idinka rabaa. Weliba nimankii ugaaryahanay shalay labada nin laga dilayow, jawaab baan idinka rabaa kulul oo macaan 24-ka saac soo socda. Intaasa qodobka kaga baxaya. Ciidanka iga gaarsiiye, Firdhiyada fariinta iga gaarsiiye. Wabillahi tawfiiq. Qodobka labaad abdul, qodobka saddexaad abdul istaagay waxaa weeye isimada beesha Cumar Maxamuud oo shalay baaq soo saaray oo yidhi islaamkii guud ee Cumar Maxamuud baanu koofiyadii ka xayuubsan. Bas usug, mar haddaan isimada u garnaqayo, isim baanba ahaye, amba isim baan ahaye, aan koofiyaddeeda u gashto, koofiyadayda aan u gashto. Sideed isin baa shalay waxay soo saareen warqad, inkastoo isin beeneeyey, isin baa beeneeyey. Toddoba isin ayaa warqad ay ku saxiixiyeen soo saareen. Toddobada isin mid waa haddii ala ku rooyahay fiqigii, mid haddii ala ku rooyahay waa amiirkii, mid waa iimaankii, mid waa garaadkii, yaa kale. Aduu toddobay ahaayeen, saddexdii kale kala dhusan tahay. Haddaan Cumar Axmed isma tirada ka batay, aniga waa kala garan la, aniga waa kala garan la. Waxay dhaheen qoraal bay soo raaciyeen, dhaliilo badan, dhaliilo badan oo soo jeedinaya Islaam Bashiir. Waxay dhaheen xilkan ka xayuubay ismada. Marka baan leeyahay, gartu allay taqaan, gartu allay taqaan, waa ismadaydi kulligood. Laakiin Cumar Maxamuud wuxuu leeyahay saldano weyn oo soo jireena oo intaasoo qarni ah. Isimo ninka xilka idinku mina dhiibin, ismadayda sharaf baan idin hayaa, karaam adeeraday baa tihi, qaybna ilma adeer baan waa qaybta waan saaxiib nahay. Weliba ninkaan idinku xil umayna dhiibin, ma ayna caleema saarin, ma ayna borqin, bal waa idinka idinka horreeyey, idinka sadanadiisu waa idinka horreysay kulligood, kulligiin baa ina dhaho hadalka idinku la socdaay.
Mid kasta waxaa la yihahdaa isin hebel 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 baa la yihahdaa. Asna isin hebel, isin hebel, islaan hebel, islaan hebel, islaan hebel. Sadanada horta ha ku ciyaarinin, sadanada ha ku ciyaarinin. Hadda idinku wadda waxaa fudheen idinka xilka laidinkaga xayuubin karo waa fudheen. Islaam Bashiir haddii uu dhaliilo leeyahay ama eed galay, gogol u dhigta, Cumar Maxamuud isugu yeera. Cumar Maxamuud buu isin u yahay. Shantiina nin keliya ama shantiina isin, isin idin maaha, agaasimo waaxeedna maaha, ama agaasimo guudna maaha, xildhibaanna maaha, xil loo dhibto laga xayuubinaya maaha. Marka waxaan odhan karaa arrintaasi waa meel ka dhac, garowsha ka bixiya. Raggu waa isqabtaa. Gogol taga, garnaqsada, gogol taga oo garnaqsada. Fariinta ayaa gaarsiiya adeeraday. Gogol taga oo garnaqsada. Hadduu dhaliil leeyahay, dhaliishiisa run farta ka saara Islaam Bashiir. Laakiin xilkaan ka xayuubinay, xilku haddii saa looga xayuubin karo, dee yaa saaray horta laga xayuubiyey? Ninka marka adigu magacaawdid baa xilka qaadi karna. Sadaradaas faca weyn ee Cumar Maxamuud leeyahayna magaceeda ha nooga ciyaarinina. Khayr Allah idin siiyo. Isimada yadii baa tihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii aad isku haysaan oo siyaasada iyo haddii Alla kuu roon yahay kala dheerayna oo aad kala dheerayseen, oo aan ogahay waa dhaweyd inaad xildhibaanadii halkaa markii Cumar Maxamuudka xildhibaanada Puntland matalayay la xulayey lagu kala dheereeyey oo laad lasoo dhacay oo lagu kala adkaaday. Wixii kala adkaana oo bahalkiiya miis hoostii ku xalliya, miis hoostii ku xalliya. Balse magaceenna guud iyo karaamada ninkaan huwan yahay yaan meel looga dhicin. Islaamku waa bini aadam wey, waa ibni aadan, waa khaldami kara. Ma khaldama waa Allah, balse khaladkiisa waa la qaban karaa, gogol baa wax lagu sheegi karaa, runtaa loo sheegi karaa. Laakiin ma aha inaan miidiyaha laysku marayo xilkaan kaa xayuubin. Anigu amiirka xil kama qaadi karo, fiqigana xil kama qaadi karo, haddii Alla kuu roo yahay garaadkana xil kama qaadi karo, haddii Alla kuu roo yahay dhammaantiin xil kama qaadi karo. Shalay idiima dhiibin, meesha idinkugu dhiibay ma joogin, idinkuna shalay markii loo dhiibayay ma ina joogin, xilna kama qaadi karnaa. Garto Allah taqaana, adeerayaa, garto Allah taqaana. Ninkaasi isin guud wey, isin guud wey, karaamadii guud oo xad buux wey. Marka karaamada ayaan looga ciyaarnina. Isimada hadday isqabsadaan, meeshii loo laabanayay dhimada, marjicii loo laabanayay, idinkiiba haddaa caawas haystaan, waa xaalad kale. Xaggee loo laabanaya? Puntland marjaca ugu dambeeya loo laabta waa isimada. Idinkii baa iskala laabta. Haddii isim xil laga qaadi karo, Boqor Burhaan reerkiisu waa Cismaan Maxamuud, salaanta islaamka iskama qaadaan, salaanta islaamka iskama qaadaan. Weli ma aragtay waxa le Boqor Burhaan baa xil ka qaadnay? Boqor Burhaan waa boqorkii Daarood baa xil ka qaadnay, ma aragtay wax leh? Maya. Cismaan Axmed xilka uma dhiiban, kamana qaadi karaa. Idinkuna ninkaan xil uma dhiiban, kamana qaadi karnaa. Islaam Bashiir waxaan leeyahay, Islaamow, raggaaga u gogol fadhiiso, ragga u gogol fadhiiso, tabashadooda qanci. Isimadaadii adiga kaa hooseeyey ee isimada Cumar Axmed kula ahaa ee talada kula wadaagay weeye, u yeer, gogol u dhig, waxay tabanayaana ka qanci. Islaam, adiga intaasaan ku leeyahay, khaladka ay kaa tabanayaana, ibni aadam waxaan marka dhaaye sax wixii lagaa tabanayo. Intaasaan leeyahay. Sideedaba saldanadaas ya wax dheeldheel geli kara ama aan ku kaftami karno maaha. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Dib ha looga dego haddii Alla ku runay wixii khaldan hala soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa iga gaarsiiya baaqaas. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Ciao ciao.